Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa magaalo la yidhaahdo Black Lake. Magaaladana magaca waxaa loogu bixiyey sababtoo ah waxaa ku taalla hare madow, sidoo kalena waxay leedahay buuro folkaano kuwaasoo ku hareeraysan mandiqada. Harada aaggeedana keliya waxaa ku noolaa xayawaano aad u halisa iyo ugaarsatada. Had iyo jeerna xayawaanada waxay dhibaato u geysan jireen magaalada, mar walbana yaxaasi ayaa soo weerari jireen ayada. Dhinaca kalena waxaa jirtay mandiqad kale taasoo la yidhaahdo Clear Lake. Goobtaana waxay ahayd kaymo, waxaana ku noolaa yaxaasyo iyo masas aad u tiro badan. Muddo kadibna waxaan aragnaa nin la yidhaahdo B iyo nin kale oo lagu magacaabo Jim. Nimankaana hadda waxay awoodeen inay qabtaan yaxaas ka soo baxsaday harada, sidoo kalena ay geeyaan shaybaarka. Intaa dabadeedna yaxaaska baaritaan ayay ku sameeyeen ayagoo dhiiga ka qaadayo, sidoo kalena waxay ogaadeen nuuca uu yahay asaga. Si kastaba ha ahaatee, intay baaritaanka wadeen waxay ku murmeen siday ka yeeli lahaayeen arrinta yaxaaska, maadaama ay aad u fahmi waayeen, sidoo kalena uu ku cusbaa ayaga. Muran dheer kadibna labadooda waxay go'aansadeen inay baaritaan labaad ku sameeyaan yaxaaska si ay macluumaad dheeraada uga ogaadaan ayaga. Meeshaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Jim inuu ahaa xeel dheere aad u kala yaqaana yaxaasyada iyo sida loola macaamilo ayaga. Intuu hawshaa wadana horay wuxuu ugu waayay lugtiisa iyo ishiisa, kaasoo ay hadda ka muuqdaan dhaawac ka soo gaaray yaxaas soo weeraray asaga. Sidoo kalena meeshan waxaan ka ogaanaynaa Pete inuu asna ahaa shaqaale u shaqeeya shirkad la yidhaahdo Genti. Si kastaba ha ahaatee, khabiirku hadda wuxuu doonayay yaxaaskan maadaama uu halis badan yahay in dib loogu celiyo harada iyo goobtii uu ku noolaa, laakiin Jim ayaa ka diiday arrinta, maadaama uu u arkayay asaga iyo shirkaddiisaba inay macaash badan ka samayn karaan yaxaaska. Waqti kadibna dhakhtarka wuxuu u sheegay yaxaaskan inuu suuxiyey muddo 12 saacadood ah si ay baaritaan ugu sameeyaan asaga. Intaa kadibna dhakhtarka DNA ayuu ka qaaday yaxaaska si uu u ogaado qaab nololeedkiisa. Sidoo kalena dheecaamadii ay ka qaadeen waxay ku dureen anakoonda dhadiga. Arrintaana hadda waxay ayaga u sameynayeen inay tijaabo cusub sameeyaan ayaga, sidoo kalena ay wax cusub soo saaraan. Maskan anakoondahana wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo aad u weyn. Sidoo kalena yaxaasyada laga helo harada madow ayaguna waa yaxaasyo aad u waaweyn oo dadka mar walba soo weerara. Shirkaddanna ujeeddada ay tijaabadan u samaynaysa waxay ahayd inay DNA ka qaadaan yaxaaska, sidoo kalena ay ku duraan maska si uu meesha uga soo baxo xayawaan aad u xoog badan, kaasoo muddo dheer noolaan kara asaga. Dhinaca kalena Jim wakhtigaa wuxuu rabay inuu lacagta meesha ka qaato uuna goobta isaga tago, laakiin Pete ayaa ka diiday arrinta asagoo baskoolad ku qabanayo. Balse wakhtigaas si lama filaan ah yaxaaskii ayaa soo kacay, isla markiina wuxuu soo aaday dadka dhankooda asagoo si degdega u weeraraya dhakhtarka. Meesha ayuuna ku cunay asaga. Dhinaca kalena Jim wuxuu awooday inuu lacagta meesha ka qaado, sidoo kalena uu goobta isaga baxsado asaga. Sidoo kalena B wakhtigaa wuxuu isku dayayay inuu iska caabiyo yaxaaska si uusan u cunin. Goob kalena abeesooyinka oo dhan waxay ka baxsadeen shaybaarka. Sidaa darteedna hadda khatar weyn ayaa soo wajahaysa dadka meeshan jooga oo dhan. Wakhtigaana sidoo kale si lama filaana wuxuu dab u qabsaday shaybaarka. Arrintaana waxay keentay inuu qarax weyn meesha ka dhaco, sidoo kalena kiimikooyinkii shaybaarka yaalla ay qarxaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay u qaateen qaraxa inuu ku dhintay yaxaaska, balse arrintaa ma aysan dhicin, wuuna ka badbaaday. Maalintii xigtana waxaan aragnaa askari lagu magacaabo Tolly, kaasoo hadda ganaaxayo nin ugaarsadaha oo lagu magacaabo Iral, maadaamuu ugaar badan laayay asaga. Dhab ahaantiina ninkan iyo wiilkiisa ugaarsi xad-dhaaf ayay sameeyeen ayaga. Dhinaca kalena wakhtigaa waxaan aragnaa haweeney askariyada taasoo lagu magacaabo Riba. Wakhtigaana intay magaalada dhex maraysay si lama filaana waxa ugu timid haweeney lagu magacaabo Miller, waxayna u sheegtay inay gabadheeda weysan tahay hadda. Isla markiina iyadoo niyadda u dhisaysa waxay u sheegtay gabadheeda iyo saaxiibkeed inay israaceen, laakiin Miller ayaa u sheegtay inaysan arrintaa macquul ahayn maadaama ay kala tageen labadooda. Sidoo kalena gabadhayda meel kastoo ay aado xogteeda way ila soo socodsiin jirtay ayada. Muddo kadibna askariyadda waxaa la kulmay duqa magaalada oo lagu magacaabo Miir. Isla markiina wuxuu wax ka weydiiyey arrinta gabadha Miller ka maqan ayada. Isla markiina waxay u sheegtay gabadha inay tahay naag weyn, sidaa darteedna hadda waxaan filayaa inay la baxsatay saaxiibkeed si ay uga dheeraato hooyadeed. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey markii ugu dambaysay ay aragto halka ay joogtay, waxayna u sheegtay inay joogtay beerta Black Lake. Guddoomiyaha magaaladana markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay, wuxuuna sheegay goobtaa inay tahay goob aad u khatar badan, laakiin dadku aysan khatarteeda ku baraarugsanayn. Si kastaba ha ahaatee, askariyaddu waxay u sheegtay wax kasta inay hagaagi doonaan. Maalintii xigtana Riba waxay la kulantay waardiye Ferguson, iyadoo weydiinaysa wax ku saabsan gabadha la waayey. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu isaga yahay qofka ilaaliya xayndaabka magaalada oo dhan, sidaa darteedna maanan arag gabadha, laakiin waxaa laga yaabaa ayada iyo asxaabteeda inay si dhuumaalaysiga kaynta ku aadeen, sidoo kalena ay meesha ku go'doomeen ayaga. Dhinaca kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Davin oo ahayd gabadha Miller haddana waxay u timid saaxiibkeed si ay wakhti u wada qaataan, balse wakhtigaas si lama filaan ah yaxaas dilaa ayaa guriga kula jiray ayaga. Sidaa darteedna yaxaaska ugu dambayntii wuxuu soo weeraray ayaga, meesha ayuuna ku cunay labadooda. Muddo kadibna markaan magaalada ku laaban, waxaan aragnaa guddoomisada shirkadda, taasoo hadda tagaysa xaruntooda, sababtoo ah hadda waxay maqashay akhbaarta in shaybaarkoodii qarax ka dhacay, sidoo kalena ay alaabtoodii burburtay ayaga. Sidoo kalena wakhtigaa naagta waxay sheegtay, qiimo kastaba ha noogu kacdee, waa inaan dib u soo helnaa yaxaaska, sidoo kalena waa inaan meesha xarunteennii dib uga furannaa annaga, sababtoo ah anigu waxaan rabaa hawshii uu aabbahay bilaabay inaan dhammaystiro. Iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay sheegtay in hawsha ay aad u halis badan tahay, maadaama arakoondhaha uu yahay bahal aad u weyn oo halis badan, sidoo kalena ay khatar badan ka soo gaari karto ayaga. Sidoo kalena bahallada dalxiiskooda shirkaddeena lacag badan ayay ka samaysaa. Hadday haddeertaan dad dhibaateeyaanna, maadaama ay ka baxsadeen goobtii lagu haayay, khasaare weyn ayaan dhexda ka galaynaa annaga. Goob kalena waxaan aragnaa Toli oo hadda soo wacday gabadhiisa, taasoo la yidhaahdo Beef, waxaana u sheegtay ayada iyo saaxiibadeeda jaamacadda inay aadeen xarada dhimashada si ay goobta ugu soo dalxiisaan ayaga. Marka xigtana markaan goobtaa tago ayaan ku soo wacayaa aabe. Goob kalena waxaan aragnaa Iral iyo wiilkiisa oo wax ugaarsanayo, laakiin wakhtigaas si lama filaana wiilka ayaa u yidhi, waxaan rabaa inaan cunto soo cuno. Intaa kadibna aabbihii ayuu meesha uga tagay asaga, laakiin wakhtigaas si lama filaana waxaa asaga u soo weeraray yaxaasyo yaryar. Meeshaana waxay ku cuneen Iral, ayagoo soo afjaraya asaga. Dhinaca kalena askariyadda waxay tagtay goobtii uu ku yaalla shaybaarka. Wakhtigaana goobtaa markay askartu baareen, waxay ka heleen haraadiga dhakhtarkii la cunay. Sidoo kalena meeshan waxay ka ogaadeen dhibaato badan inay goobtan ka dhacday. Intaa kadibna waxay ku fikirtay yaxaaska meeshan yaalla inay calooshiisa kala jeexdo si ay uga soo dhex hesho gabadhii Miller, maadaama laga yaabo inuu cunay asaga. Goob kalena maamuladda iyo Jim waxay aadeen kaynta, sababtoo ah hadda waxay doonaysay yaxaasyadeeda inay dib u soo ceshato ayada. Xoogaa kadib markay keynta tagtana waxay la kulantay shaqaalaheeda. Wakhtigaana mid ka mid ah wuxuu ayada u sheegay yaxaasyadan hadda dadka cunaya inay yihiin yaxaasyo aad u halis badan oo ka duwan kuwii hore, ayna dhibaato gaarsiin karaan dadka dalku ku nool oo dhan. Sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah yaxaasyada markay ka baxsadeen goobtii lagu xanaanaynayo waxay aadeen magaalada Killer Lake. Dhinaca kalena askarigu wuxuu wacay gabadhiisa, laakiin nasiib darra taleefanka kamaysan qaban asaga. Intaa kadibna asaga iyo Riba si degdega ayay gaariga u raaceen ayagoo aadaya Killer Lake. Dhinaca kalena maareeyaha iyo Jim iyo Pinto ayagana sidoo kale waxay soo aadeen goobta si ay yaxaasyadoodii dib ugu hantiyaan. Wakhti kadibna Riba markay goobtaa tagtay, si lama filaana yaxaas ayaa u soo weeraray ayada, laakiin isla markiiba saaxiibkeed ayaa caawiyey. Balse waxaa la yaab lahayd wakhtiga in yaxaaska uu soo weeraray Arakondo, sidaana uu asna ku cunay. Labadan askarina ayagoo jaaniska ka faa'iidaysanaya waxay isaga baxsadeen meesha, laakiin askariga Riba wuxuu u sheegay meeshaan inuusan ka tegi karin asaga ilaa uu soo badbaadiyo gabadhiisa. Xaaladdan oogama tegi karo gabadhayda. Goob kalena waxaan aragnaa gabdho ku baashaalaya leegga, laakiin si lama filaana wakhtiga yaxaas ayaa u soo weeraray. Mid ka mid ah gabdhaha ayuuna cunay ayaga. Intaa kadibna Biit saaxiibadeed waxay ku qancisay inay dhammaantood gaariga koraan sidaanay uga badbaadayaan yaxaaska. Inta dhallinyaradana markay gaariga gudaha u galeen, yaxaasyadii ayaa dhan walba ka hareereeyay ayaga, balse nasiib wanaag waxay ku nagaadeen meeshooda ayagoo adkaysanayo. Intay gaarigaa saarnaayeenna waxay isku dayeen inay fiilooyinkiisa isku xirxiraan si ay gaariga u istaaraan meeshaana ay uga tagaan ayaga. Markuu gaarigaa kacay kadibna yaxaas ayay si lama filaan u dardareen, laakiinse arrinta lama filaanka waxay ahayd mas weyn inuu goobtaa yimi, mar qurana uu gaarigii isku duuduubay. Gabdhuhuna markay arrintaa arkeen si degdega ayay gaariga uga degeen, ilaa har gabar mooyee. Ugu dambayntiina gabadha goobta ayay ku dhimatay ayada. Dhinaca kalena Faragson waxaa la kulmay Tolo iyo Riba, islamarkiina waxay asaga ku amreen inuu geeyo harada dhinaceeda kale, laakiin wuxuu u sheegay inay meesha ka jirta khatar weyn, sidaa darteedna waa inay aad iskaga taxadirtaan adinka. Waqti kadibna markay meeshaa tageen, waxay arkeen dad goobtaa lagu laayay. Meeshaana hal gabar ayay ka soo badbaadiyeen ayaga. Markay gabadhaa badbaadiyeen kadibna waxay isaga tageen goobta, ayagoo aadaya goobta ay yaxaasyada joogaan si gabdhaha meeshaa jooga ay u soo badbaadiyaan. Dhinaca kalena maamuladda iyo kooxdeeda iyaguna waxay soo aadeen meesha si ay yaxaasyadeeda dib ugu hesho, laakiinse arrinta layaab kale waxay ahayd intay biyaha dhex marayeen inuu si lama filaana u soo weeraray yaxaas. Mid ka mid ah raggii istaafkooda ahaana uu meeshaa ku cunay asaga. Dhinaca kalena Bitwa iyo asxaabtii kale maadaama ay ka soo baxsadeen yaxaasyada, kaynta ayay dhex ordayeen ayaga.
Laakiin si lama filaana mid ka mid a saaxiibadood ayaa dhulka ugu dhacday. Isla markiina yaxaas ayaa ayada laqay. Sidaa ayuuna nolosheeda ku soo afjaray. Waxaase la yaab lahayd yaxaaska inuu asna sii laqay mas weyn. Gabdhahanna markay arrintaa arkeen aad bay u yaabeen ayaga. Wakhtigaana gabdhaha si lama filaana waxay ula kulmeen askarta. Gabadhanna ugu dambayntii waxay la midowday aabbaheed Toldo. Si kastaba ha ahaatee, isla markiiba askariyaddu waxay ayaga u sheegtay maadaama ay meeshan khatar badan tahay inay si degdeg uga tagaan ayaga. Dhinaca kalena Bete iyo maamulaha waxay gaareen gunta kaynta ayagoo raadinaya bahalladii ka soo baxsaday. Isla markiina nin ka mid a ragga ayaa maamuladiisa weydiiyey waxay samaynayaan, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay meeshan ka laabtaan si ay nafsadooda u badbaadiyaan ayaga. Laakiin maamuladdu waxay asaga u sheegtay qof walboo hadalkeeda ka hor yimaaday inay dilaysa ayada, xitaa adiga. Haddana waa inaa hawshaada wadataa si aad nafsadaada iiga badbaadsatay adiga. Wakhtigaana si lama filaan ah nin ka mid a ilaalada maamulaha ayaa si lama filaana mas weyn u soo weeraray asaga. Laakiin maamuladda ayaa asaga ku amartay inuusan qorigiisa ku taagin maska, sidoo kalena uusan dilin asaga. Sidaana wuxuu ku cunay ninkii waardiyaha ahaa ayagoo daawanayaan. Dhinaca kalena Biita iyo kooxda kale waxay ku dadaalayeen siday kayntan uga baxsan lahaayeen ayaga, maadaama ay nafsadooda khatar ku jirto. Balse wakhtigan intay baxsanayeen si lama filaana waxay u arkeen bahallo is cunaya. Aad bayna ula yaabeen arrinta. Intaa kadibna waxay isku dayeen inay toogtaan, laakiin isla markiiba si lama filaana goobtaa waxaa u timid maamuladda, waxayna u sheegtay hadday xabad ku dhuftaan bahalkan inaysan cafin doonin ayaga. Sidaa darteedna waxay iska daayeen inay bahalkaa dilaan. Intaa kadibna mas weyn ayaa goobtaa yimid, wuxuuna mid mid u laqay dhammaan yaxaasyadii meeshaa joogay. Intaa dabadeedna diyaarad helikobter oo ay doonayeen inay maskan weyn ay ku qaadaan kooxdan ayaa soo dhacday maadaama maskii uu jihada ka qalday ayada. Ugu dambayntiina maskii weynaa wuxuu weeraray maamuladda. Markuu qabsadana askarteedii waxay isku dayeen inay toogtaan bahalka, laakiin waxay ka diiday inay toogtaan. Sidaa ayuuna ku laqay ayada. Intuu dagaalkaa socdana nin ka mid a raggii la socday naagta ayaa bahalku markuu laqay isla markiiba bombe calooshiisa gaanjada uga jartay. Sidaa ayuuna isugu qarxiyey bahalkii weynaa. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Jim inuu weli nool yahay, maadaama uu ka takhallusay yaxaaskii soo weeraray asaga. Halka Riibana ay Farakson ku amartay in la soo xiro dadka iskale shirkaddan, maadaama madaxooda dad badan ay u la'deen. Ugu dambayntiina kooxdii ay askarta la socotay waxay awoodeen inay ka soo badbaadaan meesha, sidoo kalena ay dadkoodii dhaawac ahaa soo kaxaystaan, ayagoo sidaa uga badbaadaya bahallada aadka u halista badan. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa goob kale, taasoo ay ukumo hadda ka dilaacayaan. Ukumahana waxaa ka soo baxay makhluuqyo aad u halis badan, kaasoo ay iska dhaleen maska weyn iyo yaxaasyada. Bahalladana waxay ahaayeen kuwii DNA-dooda laisku tallaalayay bilowgii filimka. Magacoodana waxaa la yidhaahdaa Korokokanda. Isla markiina waxay bilaabeen inay si degdeg ah u cunaan dhammaan qofkii ay kaynta ku arkaan ayaga. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa goobta cabsida leh. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.